Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ka socdaa shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhammaantood ay xaadir wada yihiin. Waxa aan xoga ku helaynaa in weli madaxdu ay falanqeynayaan qodobada ay ka doodayaan, waxaana ka mid ah ajandayaasha galabta wax layska weydiinayo ajandayaasha ay la tegayaan gogasha uu Madaxweyne Xasan Sheekh fidiyey ee lagu wado in magaalada Muqdisho ay maalmaha soo aadan ka dhacdo. Sidoo kale madaxdu waxa ay ka doodayaan goobta lagu qabanayo shirka oo weli la isku waafaqi layahay, Madaxweyne Xasanna uu doonayo in Villa Soomaaliya la geeyo. Golaha dhexdooda ayaa khilaafaad ka jira la xiriira goobta shirka lagu qabanayo. Qaarkood ayaa ogol in la geeyo Villa Soomaaliya, halka kuwo kalena sababo la xiriira amnigooda ay weli ka biidiidan yihiin in gogashu ay Villa Soomaaliya tagto. Laakiin waxaa loo badinayaa inay isku waafaqi doonaan shirkan markii uu soo dhammaado kadib aragti midaysan oo ay la hortegi doonaan Madaxweyne Xasan iyo guddigiisa farsamada ee gogasha u qaabilsan. Waxa uuna qorshuhu yahay inay iswaafaqaan kahor inta uusan Xasan Sheekh soo laaban, iyadoo Isniintana loo madlan yahay in gogashu ay si rasmiya u furanto haddii aanay doodaha iyo khilaafaadku aysan sii dheeraan. Sidoo kale kulankan waxa ay ka doodayaan oo ajandayaasha ka mid a kow, in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, in la joojiyo wax ka beddelka dastuurka lala laalo kuwii hore loo bedelay, iyo in guddi doorasho oo loo dhan yahay la sameeyo oo uu ka soo baxo gabagabada gogasha ay la leeyihiin dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa laga yaabaa inuu dheeraado maadaama dooddu ay adag tahay, qodobka ugu xoogganna uu yahay venue-ga ama goobta uu shirku ka dhacayo. Inta badan madaxdu waa ay joogaan, weliba waxaa sidoo kale qayb ka ah oo ku weheliya xubnaha guddiga farsamada ee dhankooda ku metelaya qabanqaabada gogasha. Madaxweyne Xasan Maxamed ayaa asaga dalka ka maqan, waxaana laga sugayaa inuu si rasmi u iclaamiyo maalinta, isla markaana uu aqbalo goobta ay isku waafaqaan golahu in shirka uu ka dhici karo. Xogaha ku saabsan shirkan iyo waxyaabaha ka soo kordhaba markii uu soo idlaado ayaan idinla socodsiin doonaa, annaga oo rajeynayna inay madaxdu nala hadlaan.